بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا كتاب الحج. Xajkii yuu kitaabkani ka hadlayaa. Alxaju bifatxi ilxaa huwa almasdar. Xada haddii la kor rabo waa masdarka. Wa bilfatxi waalkasri jamiican huwa alismu minhu. Haddii xij la yidhaahdo alxij ama xajka laftirkiisaba la kor rabo, ismu masdar buu noqon karaa. Marka kasradu alxij haddaad tiraahdo masdar bay u caynoobaysaa, xajkana masdar waa labadaba wuu noqonaya. Luqa ahaan waxaa weeye alqasdu, qasad wey, wax loo qasda wey. Waxaa kaloo lagu itlaaqa shaqada la qabanayo oo shaqada xajka ah. Xajka inaad ku noqnoqotana waa lagu itlaaqa asal ahaan. Xagga sharciga xajka waxa weye qasdun maqsuus, waa qasad gaara, min shaksin maqsuusin, waa shaksi gaarana qasdahaya, ilaa maxallin maqsuusin, meel gaara loo qasdahayaa, calaa wajhin maqsuus, waana si gaara iyo camal gaara la qabanaya. Hada baabu lmawaaqiit, mawaaqiit alxaj. Xajka mawaaqiiddiisii buu ka hadlayaa. Maxalladii xajka in laga xarbado marka la marayo loo astaameeyey. Marka dhawaq madiinay baalkan saa maanta wiiq buu leeyahay, cillad baa jirta. Marka mawaaqiitu waa jamcu miiqaat. Miiqaat baa mawaaqiit lagu jamciyey. Miiqaatkuna wuxuu ahaan jiray wax waqti xaggiisa ka imaaday, waqti oo zamaan xaggii ka imaaday ayuu ahaan jiray. Iska joojinaa maadaama sawiiq ma yeeraysa mar kasta ya lama haddii la dimi sax sooma naga dimi. Maxaa kaloo la sameynaya? Mawaaqiidu asalku waktigay ku ahaan jirtay. Marka wixii waqti ahaan jiray laga dhigo meel boosa oo xajka laga xiranayo marka laga dhigo, maxay noqonaysaa? Laba macno mid bay keenaysaa. Xukunkii ixraamka oo lagu xidho waqti, waqtigaana waa waqtiga aad gaadho meelihii ayaga xidhashadii baa lagu xidhayaa waqti, waqtigana waa waqtiga aad gaadho boosaskii asaga ah. Macnaha inay yeelato way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta macnaha inay yeelato tawqiit haadihi alamaakini lilixraam, waqtiyadan ayada ah, amaakintan meelahan ayaga ah. Marka meelahan ayaga ah oo loo waqtiyeeyo xidhashada, oo in loo waqtiyeeyo macnaha loo xadido meelaha hadda aan sheegi doono yaa xidhashadii loo xadidaya. Tawqiitku markaas macna taxdiid ayuu noqonaya. Maya, tawqiitku wuxuu noqonayaa xidhashadii oo waqti lagu xidho. Waqtiguna waa maxay? Waqtulwusuuli ilaa hadihi alamaakin. Alxadiidu alawal marwiyin can Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhuma. Cabdullaahi baa laga wariyey Ibnu Cabaas radia allahu canhuma ana rasuula Allah, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, waqata wuu u xadeeyey liahli lmadiina, dadka reer Madiino, Dalxulayfa, meesha Dalxulayfa la yidhaahdo ayuu u xadeeyey.
Waliahli Shaam, dadka reer Shaamna wuxuu u xadeeyey Aljuxfata, meesha Juxfa la yidhaahdo. Waliahli Najdin, dadka reer Najdi wuxuu u xadeeyey Qarnalmanaasili, meesha Qarnalmanaasil la yidhaahdo. Waliahli Lyaman, reer Yamaneedna wuxuu nabigu u xadeeyey Yalamlama, meesha Yalamlam la yidhaahdo. Wa qaal, nabigu wuxuu yidhi: hunna, makaanada ayaga ah, lahunna liahlihinna, dadka degan bay miiqaad u yihiin. Waliman, cidna miiqaad way u yihiin, ataa ku yimid, calayhinna, ayaga dushooda ku yimid, oo min hayri ahlihinna, dadka degaankooda aan ahayn, oo minman duul ah araada doonay alxaja, xaj iyo walcumra, cumro doonay. Waman kaana, ninka ahaaday, duuna dalik, makaanada meel ka sokayso ninkii degaan uu ahaaday, fa miiqaatuhu, meesha asaguu ka xarmanayo, xaytu ansha'a, meeshuu safarka ka soo bilaabo wey. Xataa ahlu Maka, dadka reer Makaad, yuxrimuuna, waxay ka xidhanayaan, min Maka, Maka dhexdeeday ka xidhanayaan. Sidaasuu nabi sal Allah alih wasalam, Cabdullahi bn Cabbaas baa xadiidkan laga wariyay radi allahu canhuma. Nabiga sala allahu calayhi wasalam afartaa boos ayuu nabigu xadeeyey: waa Dalxulayfa, Aljuxfa, Qarna Almalaasil, Yalamlam. Afartaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu xadeeyey oo jahooyinkii Maka ku xeernaa, jiha kastaba jidad baa Maka ka soo geli jirtay. Waddada jihada ku aadan ciddii ka soo gasho meeshaasuu nabigu u xadeeyey: meeshaa markaad soo maraysaan xajka cumrada soo xidha. Qolo kastaba jihadii iyo jidkii ay ku imaanaysay. Hadda laakiin dhulkii buuraley dhib badan buu noqday oo iska waxtaraka badan. Jidad haddee mucabad ahoo laami ahoo qiimo badan in laga sameeyana way qasbanaatay. Marka laamiyadii waa la leelexiyey oo meelo badan oo miiqaato ah oo mawaaqiidahaydu beriga hore wadooyin kale ay ku iman jireen yaa hadda hal jida uu isla maraya. Jidkan hadda Maka iyo Madiina u dhexayso mawaaqiid badan baa ku kulmaysa. Maxaa yeelay wadooyinkii wadda safreedka qofku meesha uu mari karay, laakiin laamiga meeshii la rabo looma leexin karo. Marka ama laamiyo badan lama bixin karo. Marka waxay sameeyeen mawaaqiid badan buu kulminayaa jidkan u dhexeeya Almaka walmadiina oo hadda uu ku tumanaya dhex maraya. Marka dadka reer Madiine degan wuxuu nabigu miiqaad uga dhigay Dalxulayfa. Waa meel Madiine un buuqaal ahayd, haddana Madiine ku darmatay, xaafad Madiine hadda ku darmatay weeye. 420 kilomitir bay Maka u jirtaa, waa meel Madiine ka mid hadda. Meeshaasuu u xadeeyey markay marayaan inay ka soo xidhaan, nabiguna meeshuu ka soo xidhay sala allahu alayh wasalam. Ardushaam dadka ka imaanaya nabigu wuxuu u xadeeyey meesha Aljuxfa la yidhaahdo. Aljuxfa tuulo yaroo la degan yahay ahayd, daadad badan oo soo rogay waxbaa kharibay, mahjuur bay hadda noqotay. Meel Raabuq la yidhaahdo oo ayada kutubaha qaar ay dhahayeen 15 kilomitir bay u jirtaa, qaarna 22 kilomitir, adu meel qaar 20 mayl bayba dhahayaan. Adu meel laakiin ku aadan oo ku aadkeeda ah, laakiin xoogaa ka durugsan oo Raabiq la yidhaahdo. Meeshaas hadda magaalo weyn noqotay oo iska caasimad ah. Meeshaasay hadda ka soo xarmaan reer ahlu Shaam oo miiqaad ah, waa iyada ku aadkeeda meel. Meesha iyadana Maka waxay u jirtaa, siday kutubta qaar leeyihiin, 186 kilomitir. Kutubta qaarna waxay dhahayaan Maka waxay u jirtaa 208 kilomitir. Waa meesha Juxfa la yidhahdo, Juxfa. Ahlu Najd, waddanka Najdi la yidhaahdo, Najdi waa buuraleyda Sacuudiga iyo ilaa dhulkan hadda ay dhahaan Baxrayn ay dhahaan, dhulka buuraleyda u dhaxaysa wey. Najdiga Najdul Yaman iyo Najdul Ciraaq iyo Najdul Xijaaz, saddexdaa buu ahaan jiray. Laakiin hadda waxaad moodaa intiiba inay isku darsatay Sacuudiga. Sacuudiga aad buu dhul weyn yahay. Najdi oo dhan hadda Sacuudi bay soo gelaysaa. Marka reer Najdi dadka ka imaanaya nabigu wuxuu u xadeeyey meesha la Qarna Almanaasil, Qarna Thacaalibna waa la yidhaahdaa. Hadda waa iska wax magaalo aba ma ah, waadiye iyo togog waaweyn baa ka baxa, laamiyo buundooyin baa la kormariyey. Meesha hadda waxaa la Asayl Alkabiir bay dhahaanoo daadka aad uga soo rogmada. Waxay u jirtaa Mako 78 kilomitir. Waa meesha qarniga ah, Qarnulmanaasil, Qarnu Thacaalib. Yaman iyo halkaas dadka ka imaada nabigu wuxuu u xadeeyey Yalamlam. Yalamlam, Alamlamna waa la yidhaahdaa. Meel hadda magaala ma aha, waa meel togog waaweyn ku yaalaan oo badda ku duro. Ceel baa ku ooli jiray, Oo islaan Faatimatu Sacdiya la yidhaahdo ay qoday asalkiisa. Ceelkiiba hadda magaca la siiyey. Sacuudigu hadda Yalamlam magaca ma yaqaanaan, Asacdiya ay ku dhahayaan. Miiqaadka Asacdiya la yidhahdo waa iska meel calaamaysan oo iska miiqaad ah oon degaan ba ahayn. Waxay Maka u jirtaa 120 kilomitir ayay u jirtaa Maka. Miiqaad kalea jira oo Daatu Cirqi la yidhahdo. Daatu Cirq Sayid Cumar baa isagu yaa tawqiidiyo meeshaas xadiday. Sayid Cumar xadiid marfuuca waa jira oo nabigaa xadiday odhanaya ama tawqiidiyey odhanaya, laakiin xadiidka marfuuca waa daciif. Midka Sayid Cumar inuu waqata liahli alciraaq, reer Ciraaq dadka ka imaanaya, Daata Cirqin inuu u xadiday Sayid Cumar midka odhanayana waa saxiix. Marka waa Daatu Cirqi meesha la yidhahdo wey. Daatu Cirqigaas Maka waxay u jirtaa, dadka Ciraaq ka imaanaya yaa ka xarmanaya oo ka xidhanaya, 100 kilomitir bay Maka u jirtaa. Cirqul Ciraaqi yalamlamu lyamani, qolaa shicir ku jamciyo culamada ka mid fuqahada: cirqul Ciraaqi yalamlamu lyamani wabidi lxulayfati yaxrumu lmadani washaamu juxfatun in mararta biha waliahli Najdin qarnun fastabini. Marka nabigu wuxuu lehy sal Allahu alayh wasalam: huna meelahaas lahunna dadkeeda yay miiqaad u tahay, dadka degan, dadka degan deegaanay waqtiga wadaag ahayd, dadka degan bay miiqaad u tahay oo ka soo xidhanay. Waliman ataa calayhinna, ninkii ayaga ku dul yimid oo intuu meel kale ka imaaday ayaga ka soo dhacayna, oo min hayri ahlihinna, dadka deegaanka u ah aan ahayn, ama meel kalu ka imaaday ayaga ka horraysa, ayagiibuu ku imaaday, ma dhaafi karo, ma dhaafi karo. Hadduu xaji cumro u socdo oo socodkiisu kaas u yahay uuna miiqaad ku soo tunto, miiqaadku ku soo tuntay ayuu ka xidhanaya. Miman araada alxaja walcumra. Ayagii waa la gartay, dadka degan miiqaad bay u yihiin, dadka kor ka imaanaya ee ayaga soo maranaya miiqaad bay u yihiin. Dadkii ayaga meel ka hooseyso, ayaga iyo Maka meel u dhexaysa degana, xaggaa miiqaad u ah? Dadkii deegaanka Maka ahaase xaggee miiqaad u ah? Wuxuu yidhi sal alay slam: man kaana duuna dalika famin xaytu ansha. Ninkii mawaaqiita ka soka Maka u joog u degan, meesha uu ka bilaabayo safarka xajka iyo cumrada meeshaasuu ka xidhanaya. Duwayrata ahlihi, meeshuu deganaa buu ka xidhanaya markuu ka soo dhaqaaqay. Xataa ahlu Makata min Maka, xataa dadka Maka degan Maka dhexdeeday ka xidhanaya. Maka markaad degan tahay, marka gurigaad ka xidhan, mise xaraamka iridiisaad ka xidhan, Alxatiim meesha la markaad tagtaad xidhan, waa khilaaf culimada u dhexaysa. Waxaa raajixa inaad gurigaada ka xidhan karto Maka haddaad degantahay, waana xaj hadduu wuxuu yahay. Ama Maka haddaad degan tahay cumrana aad xidhanayso, waa inaad adna alxil aad u baxdo, meel xalaalahoo xaramka Maka ku wareegsan ka baxsan, meesha u sokaysa waa inaad u baxdo. Meesha u sokaysana waa meesha hadda la yidhaahdo maaragtay Masaajidu Caaisha, Tanciim. Xataa ahlu Makata min Maka, saas nabiga sal Allah alay wasalam. Marka xadiidka waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah qofku inuu Maka iska iman karo asagoonan nusuk aan qabin iska iman karo. Maxaa yeelay nabigu wuxuu ku qayday miman araada alxaja waalcumrata, waa ninka doonaye. Ninkaan ba doonaynin oo Maka dan kale kale wuu iska kormari, ayarbu kuwan iska kormari oo ama iyagu safarka ka bilaabi oo Makadii buu iska tegayaa. Oo waajib ma aha mar kastood Maka tagto inaad adoo naasig ahoo muxrim ah aad tagto, waajib ma aha. Waxaa kaloo xadiidkii la qaadanayaa iyo culamada qaar dhaheen in la ta'khiirin karo xajka iyo cumrada ninka lagu leeyahay, oo adoonba xaj iyo cumro lagu leeyahay, haddaadan cumradii xajkii laftigooda doonayn inaad mawaaqid iska soo kormari karto. Xadiidku wuu tusaya. Masale la isku haystana way culamadu isku khilaafsan yihiin. Kulley madhabteenu waxay qabtaa iyo rag kaloo culamo ah, xajkii cumradu waajib ha waajibeen, cumrigii hal maray waajibeen, wujuubkoodana waa taraakhi bay dheheen ilaa laga gaadho waqti. Hadduu waqtigaas xajkii cumradii uu dib dhigo inuusan makansan doonin oo asagoona xajina cumrin uu dhiman doono, xadka intii laga gaadhahayo uu iska sii dibdhigi karaa. Waxay u daliishadeen nabiga sal alla alih wasalam xajka in la waajibay sanadkii lixaad meelahaas ama sanadkii shanaad. Wamaca dalika nabigu sanadkii 10aad buu xajiyey. Hadduu xajka wujuubkiisa fawri degdega cudhaari qabsiga u yahay, nabigu markiiba uu xajin lahaa. Muxuu sanadka toddobaad ugu ta'khiiriyey sala Allahu alayh wasalam? Meelahaasay daliishadeen. Masaladuna waa masale khilaafiye ah. Ninkii xaj iyo cumro sareere ma soo dhaafi karo. Hadduu soo dhaafo muxuu galay? Waajib buu jabiyey. Waajib iyo rukni xajka markay aan joogno way kala yihiin. Waajib buu jabiyey, xajkiisa wuu iska ansixi, laakiin waxaa fuulaya Dhiig baa fuulay, fidya laga rabaa wey. Alxadiidu thaani marwiyan can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma. Cabdullahi bni Cumar baa laga wariyey, Allaha ka raalli ahaado aabihii asagaba, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulka Ilaahay inuu yuhillu, way xidhanayaan, ahlulmadiinati, reer Madiino, min Dilxulayfay ka xidhanayaan, wa ahlushaami, reer Shaamna, min Aljuxfati bay ka xidhanayaan, wa ahlu Najdina min Qarnin, Qarna Almanaasil yay ka xidhanayaan. Qaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: wabalaqanii, waxaa isoo gaadhay, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: wayuhillu ahlulyaman, reer Yaman way xidhanoo, min Yalamlam, meesha Yalamlam la yidhaahdo ayay ka xidhanayaan. Xadiidkan xadiidkii hore unbuu la mid yahay, asagana lama hormarin, xadiidkii kore ayaa la horumariyey oo ahaa xadiidu Cabdullaahi bnu Cabaas. Limaada, maxaa kaa loo horumariyey oo kan loo dambaysiiyey? Cabdullahi bn Cabas siiqatuljasmi xadiidka ku wariyey, laakiin Cabdullahi bn Cumar xadiidka qaybo ka midu wuxuu ku marinhayaa balaaq iyo siiqo siiqatuljasmi aan ahayn. Marka xadiidkaasaa ka xoog badan, waana intii xadiidkii hore uu faa'iideynhayey ayuunbuu faa'iideynhayaa, wax cusub ma keenin. Hada baabu maa yalbasu lmuxrimu min athiyaab. Ninka muxrimka ee xaj iyo cumro xidhay dharka uu xidhanayo yuu baabkan ka hadlaya. Dhar gaar uu xidhanayo, dhar kasta looma ogolo. Alxadiidu alawal marwiyan Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma. Cabdullahi bni Cumar waxaa laga wariyey ana rajula, nin, qaala inuu yidhi: yaa rasuul Allah, maa yalbasu lmuxrim, muxrim muxuu xidhaa, min athiyaabi, xaale ay ka mid yihiin dharka, waxa dharka ah uu xidhanayo muxrim, nabi Allow ii sheeg. Qaala wuxuu laa yalbasu lqumusa, qamiisyo xidhan maayo, wala alcamaa'ima, cimaamadana xidhan maayo, wala saraawiilaati, sarwaallana xidhan maayo, wala albaraanisa, koofiyana xidhan maayo, wala alkhifaafa, khufafna xidhan maayo, ilaa axadun, qof mooye, axadkoo laa yajidu, aan helaynin, naclayni, laba kabood, falyalbasil khufayn, labada khuf ha xidho, walyaqtachumaa, ha ka gooyo, asfala, meel ka hoosayso, min alkacbayn, labada canqow. Walaa yalbasu, xidhan maayo, ama walaa talbasu, ha xidhanina haddaad muxrimiin tihiin, min athiyaabi, dharka xaaluu ka mid yahay, shay-an waxa xidhanina, masahu uu taabtay zacfaraanu, zacfaraan uu taabtay, ow amase warsun, waras uu taabtay, geedka waraska la yidhaahdo. Cabdullahi bin Cumar laga warinaya nin baa yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, ka muxrimka dharkuu xidhanaya alla ii sheeg dharka uu xidhanayo. Nabigu wuxuu sheegay dharkii xaraamta ka ahaa ninka muxrimka ah. Haddii intii xaraamta ka ahayd laguu sheegay, kaad xidhanaysa khiyaar adaa u leh. Marka wuxuu lehy sala allahu calayhi wasalam, qamiisyo qofku xidhan maayo. Wax qamiis waa la yaqaanaa, macruuf, midkan qaba wey. Camaamadana xidhan maayo, sarwaalana xidhan maayo, koofiyana xidhan maayo. Sheekh Nabi sal alayhi wasalam, qamiiska iyo sarwaalka waxay diidan yihiin dharka la yidhaahdo makhiidka. Makhiid minku waa kor rabay, dharka makhiidka ahee la tolay. Muxiid haddaad tirahdo dhihi kartaa, minku markaa wuu godan yahay. Xa haddaad akhriso muxiid, dharka godan wey, dharka godan. Xa haddaad dharka godan ee la goday ee laisku tolay ee mee lugta ay gelayso, gacantu gelayso, madaxa galahayo wey muxiid haddaad tirahdo. Makhiid haddaad tirahdo, dharka la tolay waa tolmada oo go'a iska fidsan aad xidhanayso aan ahayn. Marka qamiisyada iyo saraawiilaadku waxay u joogaan oo wakiil ka yihiin dharka yani la tolay oo dhan ama godan oo dhan inuusan muxrim xidhanayn. Alcamaa'im albaraanisna waxay ayagu wakiil ka yihiin muxrim inuusan madaxa dadayn. Hadduu nin yahay madaxa ma daday. Alkhifaaf waxay iyagana inaan la geshanaynin kabo qarinaya anqawga iyo lugta daahirkeeda kore qarinaya, xaggan kore anqawga qarinaya aan la xidhanaynin, oo la rabo kabo oo cagtu ay kor saaran tahay oo anqawgii iyo lugtii cagmadowdeedii kore muujinhaya inay yihiin kabaha uu xidhanayo. Kaasay khufaftan ka hadlaya. Wuxuu ninkii aan laba kabood helaynin oo yacni furan oo anqawga ka hooseeya oo lugta xaggeedii kore muujinaya, ninkaan helaynin laba qof wuu iska xidhan karaa daruur ahaan, laakiin sidii kabihii uu ka dhigu wareejinaya anqawgii iyo meelihii kore oo lugta bannaankeeda ahayd wuu ka goynaya Nabi sal alla alay wasalam. Walaa yalbasu min athiyaabi shay-an masahu zacfaraan aw wars. Labadaa geed dhar ay taabteen ha xidhannina. Ayaguna waxay wakiil ka yihiin wixii tiibah oo dhan. Maxaa yeelay zacfaraanku Waa geed macruuf ahoo qaali ahoo la yaqaano oo haddaba meelo badan oo adduunka ka baxa, daawo badan baa ku jirto, midab guduuda buu leeyahay, yani ma aragtay, waa macruuf. Warsiguna waa geed isagana Yaman ka baxo oo nagaar yar oo aan aad u dheerdheeraaninoo, yani ma aragtay, jaallo ahoo daawo badan iyo yaa ku jirto, qiibo badan baana laga sameeyaa, waa caraf. Marka qofka muxrim intuu yahay inuusan iscarfinaynin, dhar la carfiyeyn uusan xidhanaynin ayuu xadiidku marka meeshaas yuu muujinaya oo caddaynaya. Marka muxrimna waxaa ninkii xajka niyooday ee xajka xirmaday ayaa la yidhahda. Xajka cibaadadiisuna cibaado weyn tahay oo qofka xataa qaabkii markuu xaajiga yahay uu labisan lahaa waa loo tilmaamaya si gaara, waa addoon Ilaahay u ilaashan hayo, damaantii Ilaahay galayoo, yani si nidaam gaara inuu ku muuqdo ayay shareecadu marka ayada ah ayay tilmaamaysaa wey. Wixii shareecadu ay reebtay haddii qofku daruuro ay u qabato waa la saamaxaya, laakiin wuxuu u ekeysiinaya midkii shareecadu amraysa, xadiidku tusaya. الحديث الثاني مروي عن ابن عباس رضي الله عنهما، عبد الله بن عباس baa laga wariyay، قال wuxuu سمعت waan maqlay رسول الله، rasuulka Ilaahay waan maqlay صلى الله عليه وسلم يخطب asagoo ku khudba aqrinaya بعرفات، meesha Carafaat la yidhaahdo. Wuxuu nabigu yidhi: من لم يجد نعلين، laba kabood ninkaan helaynin, فليلبس الخفين، laba khufaa xidho. ومن لم يجد إزارا، ninkaan hoosgunti helaynin, فليلبس السراويل، sirwaal ha xidho. للمحرم xaala kowni hada alxukmi, xukunkan aan sheegay amarka xaal u ahaaday lilmuxrimi, ninkii muxrim ahaa ee xaj xidhnaa, ninkaa unbaa iskale, cid kasta ma aha. Cabdillah Cabaas baa laga warinaya, nabigaan maqlay sal Allah alayhi wasalam meesha Carafa la yidhahdo isagoo khudba akhrinaya. Carafa, Carafana waa la yidhahda, Carafaatna waa la yidhahda, labadaba. Carafaat markii la yidhaahdo jamcu carafatin ma aha, waa iska magaca, waa iska magaca Carafa iyo Carafaat, adricaad oo kale wey. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi ninkii laba kaboodoo xidha aan haysanin laba qof ha xidho. Xadiidkan kuma jiro xagga kore ha ka gooyin kuma jiro. Saa daraaddeed waxay bannaynayaan Xanaabiladu qofku inuu kaba khufaynkan uu iska xidhan karo, kabaha dadan ee jazmada la yidhaahdo ama yani maaragtay buurka la yidhahdo, kooyada inuu qofku xidhan karayo Xanaabiladu bannayn xadiidkan ay qabsadeen. Laakiin culimadan waxay leedahay Shaaficiyada xadiidkan waa mutlaqa, waxaa qayday xadiidkii hore oo ah markuu laba qof xidhan hayo waa inuu xagga daahirka kore oo cagta xaggeeda kore iyo anqawga asturi waa inuu ka gooyo. Midkan iska idlaaqay iska xidha ah kii hore qayday baa lagu qaydaya.
Riwaayadaas ugu daray Bukhaariyin.
Kii hore xadiidka hore mehe waa dhigaya kayga, laakiin wuxuu u dhigay sidii sharxa oo kale, madbacadda madbacad kharibana, saa daraaddeed wax matni ah bay waxay siinaysaa suuradii xuruufta sharaxa ay lahayd. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday walaa tantaqibu almar'atu, waa xadiidkii hore markaan dhaafayna inaad baraarujisiin rabo, xadiid kale markaan sharxiisa dhex galnay isdhexgelin bay hadda noqonaysa. Imaam Bukhaari inta Bukhaari Muslim baa inta hore wada warisay, inta dambe Bukhaari baa la gaara. Walaa tantaqibu lmar'atu, naagtii niqaab xidhan mayso, niqaab xidhan mayso. Walaa talbasu lqufaazayni, laba khuf qacmeedna xidhan mayso. Naagta markay muxrimad tahay wejigan dadi mayso. Niqaabka waxaa la yidhahdaa bahalkan wejiga lagu soo dado, baraaqic burqucna waa la yidhahdaa, niqaabna waa la yidhahdaa. Alkhimaar assaatir lilwajhi, hagoogta wejiga dadana waa la yidhahdaa carabi ahaan. Soomaalidu foolshareer ma yidhahda, foolshareer waxaan u malaynayaa af Soomaali qadiima, magac hadda la faafrikeeyey wey. Dadka hadda jooga xataa waxbaan bixinayna hadday dhahaan wax si jinnahay bixinayaan. Marka midkan wejiga haweenku kusoo dadaan wey. Marka haweeneyda intay muxrim tahay waxaan la ogolayn inay wejiga dadato, lama ogola. Wejigeedu waa ninkii raggaha madaxiisa, ninkuna madaxa inuu dada lama rabo, ayaduna wejiga inay dada lama rabo, laakiin madaxeeda way dedi, korkeeda dhanna way asturi. Shayga tolan iyo dhar kasta oo isku asturi kasta dhanna way u fasaxantay, ninkoo kale maaha. Ninka dharka fidfisana go'yaasha unbaa loo ogoliyay, ayadoo dhar kasta xidhan oo ayada asturi, astur baa loo rabaa, way fasaxantahay iyadu. Laakiin waxa keliya lala haysta waxaa weeye wejiga inaysan qarinin. Qufaazaynna ma xidhan karto. Qufaazayn laba khuf gacmeed waa bahallahan Waa dhar aduu dhar jira weeye, wax asturahoo gacmaha loogu talagalay weeye, midka golofiska ay dhahaan oo kale ah. Saasaa gacmihii faruu leeyahay, gacanta la soo gelinaya ilaa wuxuu soo gaadhay dhudhunkan koruu soo gaadhayaa, ama waxaa lagu xidhayaa bahalkii jinyeerkaa baa lagu xidhayaa, ama gulusya lagu xidho narar la iskula qabta buu leeyahay. Bas marka haweeneydu waa wax gacan qaadqaad badane, markay gacmaha qaadayso iyo yaa dhudhunkeedan soo baxay ku asturaan, kuwa aad inay soo asturaan rabaa qaata, way fiican yihiin, fiican yihiin, soo dhaweynayna. Laakiin markay muxrim tahay looma ogolo halka asaga. Waman lam yajid, الحديث الثاني عن عبد الله رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله يخطب بعرفات: من لم يجد نعلين، من لم يجد نعلين. أيضا كتب تقار بعد هي تعرفت laba kabood ninka falyalbasi lkhufayn, laba khuf ha xidho. Waman lam yajid izaaran falyalbasi saraawiila xaala kowni hada alxukmi lilmuxrim. Ninkii aan helayn laba kabood, laba khuf ha xidho. Wakaan alxadiidkan waa mutlaq, waxaa lagu xambaaraya kii aan soo marnay, xagga sare ha ka gooya u qadaran. Laakiin culama ba ku tagtayba inuu xagga sare ka gooyo waxba inay shardi ahayn, qofku inuu cagtiisa uu muujiyan waxba inay shardi. Saa daraaddeed waa iska jaantaa rogan wey. Dadka dad badan baad arkaysaa kaba aan loo baahnayn xajka ku qaba, kuwa Soomaali ah. Dii madhabtii mar hore laga tegay moogta, mar hore dadkii loo gacan haatiyey. Waman lam yajid izaaran, ninkaan hoosgunti go'hoo uu xidho aan helaynin, saraawiisha iska xidho, waa daruuro. Adaruura tubiixu lmaxduur wey. Daruuradu waxay bannaynaysaa waxa reeboon lilmuxrimi xaala kowni hada. Haddii laamta lasaasuu noqonaya, haddii laamta hore la gooyana wuxuu noqoni falyalbasi lmuxrimu, falyalbasi lmuxrimu. Saasaana culamada qaar macaanaan lahayd bay dheheen carabi ahaan. Falyalbas ilmuxrimu, ha xidho asaraawiila. Haddii kiin laabtan laamujarka alla gooyo, waxaa iska noqoni hada alxukmu thaabitun lilmuxrim. Alxadiidu ninka kale maya, suu rabo u labisan asagu. Alxadiidu athaalithu marwiyan can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar baa laga wariyey, Allah ka raalli ahaado, ana talbiyata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, talbiyadii rasuulka waxay ahayd: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata lak walmulk laa shariika lak. Qaala wuxuu uhi: wakaana Cabdullahi bnu Cumara yaziidu fiiha, wuxuu ku dari jiray Cabdullahi bni Cumar fiiha fi talbiya: labayka wasacdayka walkhayru biyadayka walraqbaau ilayka walcamalu. Intaasuu ku dari jiray Nabi Maxamed sal alla markiisi talbiyada. Talbiyadu culimmadu isku khilaafsan tahay, isku khilaafsan tahay. Qaar waa waajib lahaa jira oo xajku biduuniha asixi maayo. Qaar waa waajib, laakiin hadduu talbiyadii ka tago xajkiisa buu iska asixi iska leh, oo waajib buu ka tagay, waxaa laga rabaa dhiig iyo dembi buu galay, qolale way jirtaa garanaysa. Laakiin madhabteen waxaa weye waa shicaaru lxaj, xajka shicaarkiisi wey, waa wax sunno ah, ajri badan baa dhaafaya ninkii talbiyada ka tago, laakiin waajib ma aha, waajib ma aha. Wax niyo ana ma aha, ayadu niyada ma aha. Niyadu iyo ixraamka iyo niyadu iyo talbiyadu way iskhilaafsan yihiin. Xajkii wuu xidhanayaa oo niyoonayaa, markuu niyoodo bacdigeed oo niyadii uu rido, markaasuu talbiyadu shicaarulxaj, xajka shicaarkiisii ahaa ayuu ku dhawaaqaya: labayk allahuma labayk. Talbiyadaasna wuu wadayaa. Weliba waxaa la rabaa inuu mararkii ay xaalad isbedesho, habeen baa soo galay, maalin baa baxday, dad baad la kulantay, meel baad fuuli, meel baad ka degi, markii xaaladdu xaalad aad ku sugnayd markay isbedesho, waxaa la rabaa in talbiyada lagu dhawaaqo oo in badan la badiyo. Waxaa la joojinayaa maalinta 10-ka markuu jamratulcaqaba dhagaxa koowaad ku dhufto, markaasaa la joojinaya talbiyadii. Wixii waqtigaa ka dambeeya takbiir baa soconayso, maalin ciidaa la jooga. Marka waxay ahayd talbiyadii rasuulka: labayk allaahumma labayk, labayka ilaahu ku ajiibay, allahuma ya Allah, labayka ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaabatin wa ana muqiimun cala ijaabatika. Macnihiisu saas buu noqonaya. Waa lafdi masdara oo muhanna ah, macnihiisuna atakhiir, badin iyo ku celcelin ay tahay wey. Laa shariika wadaake laka adiga adiga kuma sugnaanin wax kula wadaaga uluuhiyada, wax kula wadaaga ma jiro. Labayka ilaahu ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaabatin wa ana muqiim calaa ijaabatik. In alxamda, mahadda, faalada ammaanta iyo wanicmata, nicmada, laka adiga kuu sugnaatay, walmulka, mulkigana adigu kuu sugnaaday. Meesha in lagu joogsada way cilmuti, haddii aad ku joogsan weydo waxay noqoni in alxamda wanicmata lak, xamdiga nicmada iska leh, walmulka laa, ama lahaanshaha iyo mulkiga maya, adu ma lihid bay noqonaysa haddaad laada dambe ku xidhiidhiso. Waa inaad joogto markaad halkaa in alxamda wanicmata lak walmulk laa shariika laka. Marka bacdi qaal wuxuu kaana Cabdullahi bni Cumar yaziidu fi, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ku dari jiray labayka wasacdayka, labayka ilaahu ku ajiibi, ajiibatan bacda ijaaba, ijaabatan bacda ijaaba, wa ana muqiimun calaa ijaabatik, wasacdayka, Ilaahay uu liibaantaada iscaadan bacda iscaad, ana muqiimun ala iscaadi. Waalkhayru khayrka biyadayka, ilaahow adiga gacmahaadu ku sugan yahay, khayrka adigaa fadligiisa bixiya, deeqda khayrka ilaahu adaa haya. Waalraqbaa'u dalabka iyo su'aasha iyo weydiinta ilayka adiga xaggaada unbuu ahaaday. Waalcamalu camalkana xaggoodu ahaaday, waxa loo camal falay ee wax laga rajeeyo waa adiga, taasuu ku dari jiray. Alxadiidu araabicu marwiyin can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra laga wariyey, Cabduraxmaan bnu Sakhr radia allahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yihi qaala nabiyu baa yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yaxilu xalaal oma aha limra'atin haweeney tu'minu rumaysay billaahi ilaahay rumaysay iyo walyowmi alaakhiri maalintii aakhiro an tusaafira inay safarto masiirata yowmin wa leyla, habeen iyo maalin socodkood inay safarto masaafo intaa dhan, ilaa wa macahaa, ilaa walxaal macahaa la jirankeeda uu yahay xurma maxram mooyeen. Wa fii lafdin oo lilbukhaariyi keligii u sugnaatay wuxuu leeyahay laa tusaafiru, laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhiri, xalaal ooma ah imra'adoo tusaafiru safraysa, waa siduu hadda aan ii dhigayo, masiirata yowmin maalin socodkeed, ilaa maca dii maxram, qof maxrimnimo u saaxiiba inuu la jira mooyeen. Wa fii lafdin lilbukhaariyi laa tusaafiru yowman walaa leyla, riwaayadka qaar masaas leeyihiin laa tusaafir yani safri naagtu yowman walaa leyla, maalin walaa habeen, masaafo intaa dhan, masaafo 12 sac loo soconayo, maalin socodkeeda habeen socodkii ah yaysan safrin ilaa maca dii maxram. Xadiidkan xadiid aad riwaayad badan ugu soo arooray wey. 3 beri baa soo arortay, 2 beri baa soo arortay, maalin iyo habeen baa soo aroortay, maalin keliya soo aroortay. Marka wax safarba lagu magacaabi karo haweenaydu iyaduusan maxram la soconin ama wax maxram macno qaba, zawjkeedii maxramka iyo ziyaado wey, zawjkeedii waa maxram iyo ziyaado, wuxuu zawj la soconin ama maxram uusan la soconin, zawjku maxram maaha iska jir, waa zawj, laakiin zawj wey. Dad baa waxay u qaateen zawjku inuu maxram noqonayo, maxram ma aha zawj, shalayna maxram ma ahayn, hadduu naagta furana berri maxram ma ahaan doono. Marka labada inay la jiraan mooyaan ma safri karto, xaraam wey, lama ogolo, fitna laga baqayaa, waa hilib bisil, ayada laftirkeeda fitna, safarkaa keligeed ay safrayso ayaa fitna, naagana la kala qaadi maayo, hadday cajuuso tahay, dhexdhexaad hadday tahay, gabadh hadda soo baxday hadday tahay, waa isku mid, lama ogolo, safarkeeda xaraam wey. Xadiidkan soo loo dhexgeliyey xajkii ma aadi kartaa keligeed ayadoon maxram ama zawj wadanin? Ma aadi kartaa? Aadi kartaa. Culamada qaar waxaa jira ku xidhay amni, inay nafteeda iyo cirdigeeda iyo maalkeeda aamin u noqonayso, intaa haddii la helo nacam way safri kartaa, culamo tiri baa jirta. Culamada qaarna dee waxay ku dareenba istiaacada, istiaacaday shuruudda istitaacaday ka mid tahayo, hadday cid ayada la saaxiibto oo xajisiiso cumraysiistaba haddaysan heli karin, kuwa waajibi maayo, horta horeba kuwa waajibi maayo. Madhabtan madhabta waxay ka mid tahay madhabta saa yidhi, laakiin waxay kaga waasicsan tahay inay heli karto maxram, inay heli karto zawj, inay heli karto haween hiqaada, haween fara badan oo jamaaca ah oo lagu kalsoon yahay oo ay rafiiqsato hadday heli karto. Meeshaas xoogaa madaahibta way kaga sahlantahay madaahibta qaar ka mid a, qaar madhabteena ka sii sahlanna waaba jiraanoo haddii nafteeda aamin u noqonayso waxba soo gaadhaynin, cala Allah waa ruux mukallafee xajka ha aado, madaahib labaa jira. Laakiin xadiidkan wuxuu ku cad yahay haweenaydu wax safarba, ama safaru xaj ha ahaado, ama safaru taca ukhra ha ahaado, ama safar mubaax ha ahaado, aya nooc min anwaaci safar inaysan geli karin wax safarba, sawaun kaana tawiilan sawaun kaana qasiiran, ha dheeraado ha gaabnaado, ilaa maca dii maxram. Haween ku dhaqma muslimiin ahoo fiifiican way jiraan, laakiin Soomaalida uma yaalla xadiidkan, xadiid u yaallaba ma aha. Haddaad safar gasho oo safar yani ma aragtaay haween ay ragga wehliyaan aan rag la socon haddaad gashana, waxaad arkaysaa in diinta in lagu dhamo ay qiimo lahaan lahayd, wax badan qiimo ay lahaan lahayd, oo haweenku aysan waxba ahayn, qaybo badan oo ka mid aysan waxba ahayn, safarka dhexdiisa in badan lagu fitnaynayo. Yaad arkaysa safar dheer oo dhexda la sii gelgeliyo oo hoteele la degayo, markaad intaad yani maaragtay aad gasho haween aanay cidi wadanin oo safarkaas dadkii rag ahaa la socdo, markaad dhuuxaansato waxaad fahmaysaa xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam meeshiis inuu dhacay, meeshiis inuu dhacay. Ma haweenka in la xaqirayo ama la liidayo ama la qiimo darayo Ma aha. Hada baabu lfidya. Can Cabdillaahi bni Macqal, can Cabdillahi bni Macqil ibni Yasaar wey. Qaal wuxuu jalastu, waan fadhiistay, ilaa Kacb bni Cujra ayaan u fadhiistay. Fasa'altuhu, macqilku Macqil ibn Yasaar saxaabiga ma waa macqal kale. Can Cabdillahi bni Macqil ayaa laga wariyey. Cabdullahi baan hadda ka hadlaynaa, ibnu Macqil Cabdullahi baan ka hadlaynaa, taabici waay isagu, saxaabi ma ah. Qaal wuxuu jalastu, waxaan u fadhiistay, ilaa Kacb ibni Cujra, saxaabigaasaan u fadhiistay intii ka ah. Fasa'altuhu, waxaan weydiiyey, can ilfidya, fidyadan wax ka weydiiyey, ee xoolaha fidyada ee furashada ee la saarayo qofku markuu wax galo xaajiga. Qaal wuxuu nasalad fiya, anay igu soo degtay, khaasatan, gaar ahaan, wahiya fidyaduna lakum, idinkay idiin tahay, caamatan, si guud. Xumiltu, waa lii xumbaaray, ilaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi intii ka ah, walxaal alqamlu, injirtii, yatanaaharu, uu ka soo daadanayo, calaa wajhi wajhihi uu ka soo daadanayo. Faqaala wuxuu uhi maa kuntu, ma ahayn, araa ku u arka alwajaac, xanuunku, balaqa inuu ku gaadhay, bika adiga, ma araa meeshaan arkahay inuu kaa gaadhay, balaqa inuu kaa gaadhay xanuunku, bika adiga uu kaa gaadhay, ma araa meesha hadda aan u joodo ma qabin sidaa iyada. Aw maa kuntu, ma ahayn, araa ku yani qaba oo ra'yeynhaya aljahda, dhibka ku hayso, balaqa minka inuu adiga kaa gaadhay, ma araa hadda meeshaan u joodo. Atajidu shaatan, neef ari ah ood fidyaysood gowracdo ma heli kartaa? Faqultu waxaan laa, ma heli karo. Qaal wuxuu fasum, soom, alaaata ayaamin, 3 beri soom, aw atcim, quudi, sittata masaakiina, lix miskiin quudi. Likulli miskiin, miskiin kasta waxaa u ahaanayoo la siinayaa, nisfu saacin, xeedha sac miskiin. Wa fii riwaayatin waxaa ku soo aroortay faamarahu rasuulu llah, rasuulka ilaahi wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam an yucima, inuu quudiyo, faraqan, weelka faraqa la yidhaahdo, bayna sittatin, lix dhexdood inuu u qaybiyo faraq, aw yahdii, ama u hadeeyo, shaatan, neef adhi ah, aw yasuuma, inuu soomo, alaaata ayaamin, 3 beri inuu soomo ayuu nabigu amray. Hadda xadiidka ninka laga warinahayo waa Cabdullaahi ibni Macqil, taabici kuufiya oo hiqa wey, min khiyaari taabiciina buu ka mid yahay. Marka wuxuu leeyahay waxaan saxaabigaasaan la kulmay Kacb ibnu Cujra, fidyadan weydiiyey buuri, fidyada qofka xaajiga ah markii uu itlaaf sameeyo oo wax ha u dhowaanin la yidhi, ha u dhowaanin la yidhi, markuu u dhowaado, maalan madaxii baa ha xayrin la yidhi, madaxii buu xiray, cidiyihii baa ha jarin la yidhi, cidiyihii buu jaray, saasuu sameeyey. Markuu ninku waxaas ilaali la yidhi, intaad xaajiga tahay ilaali la yidhi, markuu uu wixii ilaalin waayo uu dilo, fidyada fuulaysaan wax ka weydiiyey. Wuxuu yidhi fidyadaa ninkay kusoo degtaa anigaa gaar ahaan, idinkuna caan bay idiinta. Hadduu xukunku hadduu soo dego sabab buu yeeshaa, sababtu waa cilladii keentay xukunkan asaga ah, laakiin xukunku wuu caam noqonaya. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus asabab. Sababtu ku imaaday gaar ahaan lama fiiriye, xukunka cumuumkiisaa la fiiriya, dadka dhan baa lagula khitaabaa xukunka. Nabigaa la ii qaaday buu yidhi. Marka waa nin la sido oo waxaad garanaysaa dhul dhacay inuu yahay. Marka madaxaygii injirtii baa wejiga ka soo daadinaysa buu yidhi. Macnaha wuu jiraday, wuu caajisay, waa daciifay, waa taag darraysay. Markaasaa hawaan baa ku dhashay oo madaxiisa ka socda. Marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam inuu xanuunku heerka kula gaadhay ma moodeyn, dhibka ku hayo inuu intan dhan yahay ma moodeynin. Lafdiga kale aayar madaxa iska xidho, isnadiifi oo fidye iska bixi. Fidyadii la bixin lahaa maxay tahay? Sidan ay u dhigan tahay. Nabigu wuxuu yidhi neef ari horta ma heli ood gowracdo masaakiinta xaramka aad ku sadaqaysato, ku kafaara gudato, ma heli karo nabi allow neef ari. 3 beri soom ama se lix miskiin waxaad quudisaa, miskiin kasta nisfu saacin, saac miskiin, saac waa 4 mude, niskiisu waa 2 mud, waa 2 mud wey, 2 mud wey, 2 galaas buur wey. Miskiin kasta waxaa la siin nisfu saac, kan 2 mud baa la siin, kana 2 mud, kana 2 mud, lixdaas mud baa miskiin kasta laba laba la siinaya. Marka hadda xadiidku wuxuu og yahay in xagga hore muratab ay tahay, oo xadiidkan hadda riwaayadan hadda aan hayno wey, xagga hore muratab arrintu ay tahay oo horta hore neefka adhiga laga rabo, laysa ilaa wax kale maya. Marka neefka adhiga uu kari waayo, marka labada dambe lisu doorgelinhayo.
Macnuhuna sidaa ma ah. Macnuhu riwaayadda adama macnahay caddaynaysa wey. Fidyadan ayada saddexdeeda qaybood waa mukhayar. Qofku saddexdan buu khiyaar u leeyahay. Hadduu rabo neef adhi uu yuu maaragtay yuu qalhayaa oo masaakiintii xaramka ku shaqaysanhayaa. Hadduu rabana saddex bari buu meeshii ku soomahayaa. Hadduu rabana lix miskiin yuu miskiin kasta wuxuu siinhayaa muddayni min aطacaam. Midkii u sahlan buu qaadanaya, isaga u sahlan. Waa mukhayar, saddexdaas waa isgarab yaalla. Laakiin hadda see la dhihi, nabigu warkuu ku bilaabay, wuxuu nabigu ku asagu ilaalinhayay, khaadirkiisuu ilaalinhayo, wuxuu warka ugu hormariyey inuu asagu bal uu fiiriyo miduu jeclaysanayo, warka u kala hormariyey. Riwaayadan dambe oo Bukhaari Muslim ay wada warinayaan oo nabigu wuxuu amray inuu faraq waxaa weeye weel qaada, waxaa weeye weel beeg ah, weel beeg wax lagu beego oo qaada weeye, lix galaas buur qaada weeye, lix galaas buur. Faraqa asaga lix galaas buur baa ku jirta, waa macluum, waa la yaqaanaa. Faraqa asaga ah lix u qayb, lix markaad u qaybiso miskiin la arko wuxuu helayaa labadii mid buu helayaa. Saa samee, amase neef adhi hadiye, amase saddex beri soon, waa mukhayar, waa mukhayar. Marka waxyaabahan mutlifaadka ah la dilo la ogolay in la taabto qofka muxrimka ah ee xajka xarman markuu ku dhaco waa sida. Hadduu kas ugu dhacana, hadday daruuro keento kowdhe, hadduu kas ugu dhaco, hadduu kama ugu dhaco, waa isku mid. Adoon is ogeyn yaa ciddihii iska jartay, is ogeyn waa lagaa raba, fidyadana lagaa raba. Oo ma ogeyne ma jirto waxaas. Kii oo jirana oo cudurka asaga ku qasbanaaday oo daruurada iyo cudurka uu ku qasbay inuu xiirababa la saaray, adoo xajkaadii heer intaad yani liid uu kula noqdo aad xilmaanta gaadhay maya. Baabulmutlifaadka wax la yidhaahdo daruuro iyo daruuro la'aan, cudur iyo cudurdaar la'aan male asaga. Laakiin wuxuu baabulmutlifaadka hadduusan ahayn oo tarafuh iyo waxaas uu yahay tarafuh, haddaad ishilmaansanayd laguu qaban maayo, haddaad ishilmaansanayd laguu qaban maayo. Masala adoo ishilmaansan baad ii marsatay, ma laguu qabanayo. Maxaa waxaad dishay ma laha, wax kaa reebadan baad samaysay mooyeene waxaad dishay ma laha. Laakiin ciddi haddaad jirto wax ilaahay lagu yiri baad kow ka siisay, madax haddaad xirto ama jirto waa sidaasoo kale. Marka laba kala baab ayay ku socdaan. Qofku hadduu u dhibaatoodo madaxiisa inuu xiiri kara asagoo muxrima, xadiidku wuu tusayaa. Walaa taxliquu ru'uusakum ti inay mujmal ahayd sunnadu ay caddaynayso, ay bayaaninayso, xadiidku wuu tusayaa. Sabab nuzuulka waa khusuus, laakiin cumuumku xukunku raacaya xadiidku wuu caddaynayaa. Ninka ilaahay mas'uul ka dhigay ee dadka u taliyo haddii wax dhiba u arko, dhibka inuu wax ka qabto, la falgalo, xadiidku wuu tusaya. Dhib hadduusan jirin, cideejar iyo madaxxirida inay bannaaneen muxrimka aysan u bannaaneen, xadiidka waa laga fahmaya. Baabu xurmati makkata, maka xurmadeedii buu baabkan ka hadlaya. Ilahay siduu u xurmeeyey baladullaahi alxaraam. Alxadiidu alawal, xadiidka koobaad, mawriyan can abi shurayxin baa laga wariyey, Khuwaylid bni Camrin ahaa, Alkhusaaciyi alcadawi, reer bani Khusaace ahaa, reer bani Cadiyi kasi ahaa, radia allaahu canhu, alcadiy alcadawiy, annahu qaala, wuxuu yihi licamri bni Saciid bni Alcaas, Camr bni Saciid bni Caas ibn Alcaas buu wuxuu u yidhi, walxaal huwa Camar yabcathu lbucuutha, ciidama uu dirayo, ilaa Makata, Maka uu u dirayo, i'dan lii, ii fasax, ayuha alamiiru, midkan madaxa ahow, an uxadidaka, inaan kuu sheego, qowlan, hadal inaan kuu sheego, qaama uu la istaagay bihi qowlkaba rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi uu la istaagay, alqada, aroortii, min yowmi alfatxi, furashada maalinteedii ka aroor ahayd. Fasamictu qowlkaasi waa fasamicatu qowlkaa waxaa maqashay udunaaya, labadeeda dhowood, wa wacaahu, waxaa weeleeyey qalbii baa weeleeyey, wa absartu, waxaa artay qowlka asaga ah caynaaya, labadii indhood, xiina waqtigii bay arkaysay takallama uu ku hadlay bihi, takallama nabiy bihi bihada alqowl, indhahiguna way arkayeen. Qowlkaas wuxuu yahay annahu nabiga xamid allaha, ilaahay buu ammaanay, wa athnaa calayhi, ilaahay waa faalliyey. Uma qaala, wuxuu yihi ina makata, mako, xaramaha allah, ilaahay baa xarimay, xaraam ka dhigay, yowma khalaqa asamaawaati, samaawaadka, waalarda, arlada markuu ilaahay uumay. Walam yuxarimha annaasu, dadkii ma xarimin, ilaahay baa xarimay. Falaa yaxilu limri'in, qof xalaalo maaha, yu'minu rumaynaya billaahi, ilaahay rumaynaya, walyowmi alaakhiri, maalintii dambaysay rumaynaya, an yasfika, inuu ku daadiyo, biha fiiha, iyada dhexdeeda, daman, dhiig inuu ku daadiyo, walaa yacdida, inuu gooyo, biha, iyada uu ka gooyo, shajaratan, geed inuu ka gooyo. Fain axadun, qof, tarakhasa, hadduu bannaysto, biqitaali rasuulillaahi, rasuulka ilaahay dagaalkiisii, sala allahu calayhi wasalam, fiiha, maka uu ka dagaalamay, faquuluu, u dhaha, In Allaha Ilaahay baa adina u fasaxay lirasuulihi, rasuulkiisa u fasaxay, sala Allahu calayhi wasalam, walam ya'dan lakum, idinka idinma fasixin. Wainamaa adina lii, anigana Ilaahay wuxuu ii fasaxay saacatan, saacad kooban oo min nahaarin, maalin ah, saacad kooban oo maalin ka mid. Waqad caadad xurmatuhaa, xurmadii Maka ay lahayd way soo noqotay, alyowma, maantay soo noqotay oo beled islaami ay noqotay, ka xurmatihaa bilamsi, sidii shalay xurma ay u lahayd oo kale. Falyuballiq ishaahidu, midka joogo, alghaa'iba, ka maqan ha gaadhsiiyo. Faqiila liabi Shurayx, waxaa loo yidhi: maa qaala laka Camrun? Camar muxuu kuu yidhi? Camar markaad intaa u sheegtay muxuu kuu jawaab celiyey? Maa qiila lakana kitaabkaygaa dhigay, maxaa lagu jawaab celiyey? Kulley nin kulli hadda u jawaab celinaya. Qaala wuxuu yidhi: ana aniga aclamu, kaaga aqoon badan, bidaalika, waxaad sheegtay, minka aniga, minka adiga. Saasuu yidhi. Camar baa dhahay ibni Saciid: ana aniga aclamu, kaaga aqoon badan, bidaalika, khabarka aad sheegatay, minka adiga, yaa Abaa Shurayx, Abaa Shurayxo. In alxarama, xaramka, laa yuciidu, ma badbaadiyo, caasiyan, ku caasi ah, amiirka caasiyey, walaa faaran bidam, ku dhiig la soo cararayna ma badbaadiyo, walaa faaran bikharba, tuuganimo ama khiyaano mid la soo cararayna ma badbaadiyo. Alkharbatu bilkhaa'i lmucjamati waraa'i lmuhmalati. Qiila waxaa lihi alkhiyaanatu wey, khiyaanada. Waqiila waxaa lihi albaliyatu, balaayada wey. Waqiila waxaa lihi altuhmatu, tuhmada wey. Wa asluha, asalkeedana wuxuu ahaa fii sariiqati alibil, geela xatooyadiisu asalkeedu ku sugnaa. Qaala shaaciru, wuxuu yidhi: waalkhaaribu lisu yuxibu alkhaariba. Waalkhaaribu, midka khaa'inka, allisu ee tuugga ah, yuxibu, wuxuu jecel yahay, alkhaariba, tuugka kale uu jecel yahay. Xadiidkan Abi Shurayx ayaa laga wariyey Khuwaylid ibni Camrin Alkhusaaciyi Alcadawi, ninkaasaa laga warinaya. Waxaa weeye Camr bnu Khuwaylid ninkan isaga ah waa nin taabici ah weeyaan. Ninkaasa xadiidka laga warinaya. Ninkuu la hadlayo waa Camr ibn Saciid ibn Alcaas, waa nin reer Bani Umaya ka mid ah oo madaxdii iyo wulaadii ahaa. Yaziid ibnu Mucaawiya madax buu u noqdo, asagaa madax ka dhigay. Cabdilmalik ibn Marwaanna markii dambe uu madax ka dhigay ninkan asaga ah. Cabdilmalik ibn Marwaan markii dambe madax ka dhigay. Weliba Maka iyo Madiino ninka u dhiibay Cabdilmalik ibn Marwaan buu ahaa. Hal sano u hayay, wuu casilay. Meeshii uu ka soo casilay, xarameynki iska cajabadan uu ka soo casilay, wuxuu madax uga dhigay Dimishqe iyo halkaas ayuu madax uga dhigay. Xoogaa buu ka dareemay cisyaan ama uu la dagaalamay baaba la yidhaahdaa. Aduu Cabdilmalik baa dilay markii dambe ninkan asaga ah, Camr ibnu Saciid. Lama ammaanahayo, nin dhib badan buu ahaa. Asagoo markaa ciidamo diyaarinaya, Maka ku wajahanoo Maka qabsadoo dagaal iyo burburin ka sameeya diraya, ayuu ninkani Abi Shureyx uu la hadlay. Hadalkan qiimaha badan buu kula hadlay. Ma isaga madax looga dhigay meesha?